Warjaalayaal, soo dhowaada. War weyn ayaana soo gaaray. SSC gaabin mayso, gadaal u leexan mayso ayaan hees ku maqli jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goor dhow ku dhawaaqay in SSC ay tahay maamul la mida maamulada Soomaaliya, ayna ka qaybgelayso shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waa war weyn oo farxad leh oo farxad u leh cid kaste oo ku faraxsan horumarka ree SSC iyo Khaatumo State. Muddo badan ayaan sugaynay, goormee ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqayaa, goormee dowladdu ku dhawaaqaysaa? Ra-iisul wasaaraha ayaa gacanta ka saaray warqad casumaada oo ka timid dhinaca Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu uu soo dhiibay. Ayuu wuxuu gacanta ka saaray hoolka baarlamaanka gudihiisa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ninka la yidhaahdo ayuu gacanta ka saaray. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa marka, jaalayaal, inaan laba arrin ka hadlo. SSC shirka waa ka qaybgelaysaa. Ma waxay oga qaybgelaysaa sida gobolka Banaadir oo kale ayay uga qaybgelaysaa? Ra-iisul wasaaruhu ma ku dhawaaqay aqoonsi rasmi ah inay maamul rasmi ah inay tahay oo kumeelgaar ka gudbay? Ra-iisul wasaaruhu ma ku dhawaaqay? Kow, SSC ma waxay oga qaybgelaysaa sida maamulka gobolka Banaadir oo kale oga qaybgelaysaa, mise sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle ayay oga qaybgelaysaa? Waa qodob taagan. Sidoo kale waxaan ku hayaa xildhibaanada. Haddii maamul rasmi ah ay tahay, xildhibaanada ree SSC xaggee lagu soo dooran doonaa? Ma sidii hore ayay Puntland ka imaan doonaan mise SSC ayay ka imaan doonaan? Adiga laftirkaaga aragtidaada nala wadaag, annaguna aragtidayada ayaan cabiri doonaa iyo wararka soo baxaya intaba. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan iga fogeeya 1000 like. Cid kasta oo ku faraxsan horumarka SSC, muuqaalkan like-ta iyo love-taba yaysan la dhaafi, awooddiinna halkaa ku muujiya. Jaalayaal, soo dhowaada. Goordhow, sida la og yahay, muuqaal ayaa soo baxay ra-iisul wasaaraha oo gudaha baarlamaanka SSC khudbad ka jeedinayo. Khudbadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku leeyahay SSC waxay ka qaybgelaysaa si rasmi ah oo uga qaybgelaysaa shirka maamulada, casumaadiina waanu ku wareejinay, dhinaca madaxweynahay ka timid. Waxaan rabaa intaana falanqayntayda iyo faahfaahintaydaba aan u gudagelin wax yar clip-ka ra-iisul wasaaraha si ay noogu caddaata waxa ra-iisul wasaaruhu sheegay iyo waxaan sheegayno intaba. Bal wax yar ila daawo.
Runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC.
Waa aragtaan, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood maalintii labaad. Maanta wuxuu tegey xarunta baarlamaanka SSC oo aada loo qalabeeyey oo aad u quruxsan ayuu tegey, oo baarlamaan diyaarsan oo rag dhallinyaraha waxbartay oo jaamiciyiina ay joogaan. Halkaas ayuu fadhiistay. Baarlamaanka ayaa khudbada usoo jeediyey oo la hadlay. Ugu dambeyn asagaa meesha ka hadlay. Wuxuu sheegay SSC inay tahay maamul ka mida maamulada Soomaaliya, inay ka qaybgelayso shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha marka uu sidaa lahaa ma uusan caddayn ma sida Banaadir ayay uga qaybgelaysaa mise waxay uga qaybgelaysaa sida maamul buuxa ayay uga qaybgelaysaa. Kolley annagu dee sidaan hadalkiisa u dareemayno waa in mar hadday casumaad heshay, awalba may helinoo iyadoo gobolka Banaadir ay ka qaybgel. Macnaha halkaasaan rabaa inaan ku noqdo. Awal Khaatumo iyadoo jirta ayaa Banaadirna ka qaybgelaysay, Khaatumana aysan ka qaybgelayn. Banaadir waa xaruntii Soomaaliya, waa meeshii martida loo ahaa, marti sharaf ahaan ayay kursigaa u heshaa. Marka SSC ma ahan xaruntii Soomaaliya oo shirku ka dhacayey, kursi ay marti sharaf ahaan u helaysa ma jirto. Marka sidaa awgeed SSC waxay uga qaybgelaysaa maamul ahaan. Maxaa la rabaa inay halkaa kusoo gud ra-iisul wasaaraha? Marka aqoonsigii rasmiga ahaa ra-iisul wasaaraha la rabay inuu ku dhawaaqo, odagu waa iska leexiyey, si dadbanna waa ugu dhawaaqay oo mar hadday maamulkii ka qaybgelayso, ilaa waxaan ra-iisul wasaaraha Somalilanti baa qaylinayso, Diyaarad baa wax yar hawada maraysa, meel garoon ahaan ag deganahay. Marka wax yar macnaha horta waxaan waa dowlad, ninkan waa ra-iisul wasaare, si bareera uma dhihi karo SSC waa aqoonsanay, waa maamul rasmi, cid ka hadli ka dhammale, waa soconaysa, ma dhihi karo. Hadday SSC shirkaa ka qaybgelayso oo sida maamulada ay u fadhiisanayso, ma la oran karo sida Banaadir oo kalea looga qaybgeliyo. Banaadir kursiga ay heshay waxay u heshay marti sharaf ahaan bay u heshay. Adiga maanta haddii shir gurigaaga lagu qabanayo, dee waxaa dadkaa la siinahayo, alla ilaahay, waxaaga waxbaad ka leedaha. Wax markii la qaybsho waana dhaqan soo jireena wey. Wax kaste haddii gurigayga maanta lagu qaybinahayo lacag, markii dadka la siiyo inta soo hadhay anaa leh ama cadkaygaan wax ka qaadan, ilaa waa qof meesha jooge. Raqba ku raqeed, ragba ku raggiis miyay ahayd? Waniyo maamaada waa iga lunsanta, waa hore igu dambeysay. Marka macnaha raqba ku raqeed waxaa loo leeyahay, macnaha sab walbe wejigeeday leedahay oo wixii yaalla unbaa la cunaa, rag walbana sida ay yihiin ayay ahaanayaan. Marka macnaha waxay ka dhiganta haddii erey kale la yidhaahdo, waxaa la yidhi meel il lagala yahay haddaad timaadi il baa la yska tuuraa. Macnaha meel kasta siday tahay ayaa loola yaallaa. Haddii mataqaanaa shirka ay SSC ka qaybgelayso oo meesha ay tegayso, waxay ku tegaysaa sida maamulada yimid oo kale u tegaysaa. Hal midana waa iska leexiyo. Odag wuxuu yidhi: "Nimanyow, shirkaasaa tegaysaan, shirkaa markii la tago SSC aqoonsigeedii rasmiga ahaa iyo qaabkii wax loo samayn lahaaba halkaa in lagu feermeeyo iyadoo la wada joogo oo lagu saxiixo ayaan rabaa. Imaada miiskaa." Miiskaa maamuladii oo dhan baa jooga. Arrintaasaa marka looga wada hadlayaa. Horta waa arrin guulah, waa arrin taariikhi ah, waa arrin wanaagsan in SSC Khaatumo ay ka qeybgelayso shirkaas. Ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay. Intaaba haddii laga helay waa alxamdulilah, waa arrin bogaadin mudan, waa nibco Ilaahay. Marka reer SSC waa guul, guushaasna waa idinla qaybsanaynaa, farxaddiinu waa farxaddeenna, guulaysta ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka hal mida, SSC waa maamul, SSC waa maamul muddo yar jiray weeye. Muddadii yar ee uu jiray wax badan ayuu maamulada ku dhaafay. Khaatumo State waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Dhammaan maamuladii Soomaaliyana wuxuu ku dhaafay wax ka yar hal sano ayay SSC ku dhaaftay maamuladii waddanka ka jiray, dhinaca dhismayaasha, dhinaca xadaaradda, dhinaca soo dhoweynta, dhinaca maamul wanaagga, dhinaca daadejinta, waxyaabahaasoo dhan maamuladii dhammaa oo dhan waa ku dhaaftay. Habmaamuuska ra-iisul wasaaraha loo soo dhoweynayo, martisoorka, saameynteeda laftirkeeda iyo hadalhaynta. SSC waxay ka hadalhayn badan tahay dhammaan maamuladii Soomaaliya ka jiray, waxay ka miisaan badan tahay maamuladii dalka. Wax yar ayay jirtaa oo sanad aan ka badnayn, haddana waxay xuf ku dhaaftay dhammaan maamuladii Soomaaliya. Waxay la wareegtay saamayntii maamula. Maanta in la falanqaynayo waa guul weyn. Dowladdii federaalka, dhammaan maamuladii inay isha ku hayaan oo SSC ay falanqaynayaan waa wax rag keensaday weeye, waa saamayn rag samaystay weeye. Balbaraha bulshada eeg, kulli SSC ayaa la hadal hayaa. Meeye maamuladii kale? Waa wada dameen. Waa saamayntii SSC. Maamuladii Soomaaliya ka jiray oo dhan ayay xuf ku dhaaftay SSC. Adeer, ayadoo aqoonsi heshay oo shirarka caalamiga fadhiisanayso, yaa u joogayade? Waxaan u malaynayaa SSC inay la baratami doonto, la challenge garayn doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii 2 sano oo dambe ay sii jirto. SSC saameynteeda haddaad tagtid TikTok, haddaad tagtid Facebook, haddaad tagtid Twitter, gaalo iyo islaamba SSC ayay hadal hayaan. Taasi waxay ku tusaysaa saamaynta ay SSC leedahay ayay ku tusaysaa dhinaca soo dhoweynta, martisoorka, dhan walba waa ka dhisanta. Armaamulkaas yaaba hor istaagi karaba? Nimankaas ilbax weeye, dadka waa ka horeeyaan. Nimankaa reer SSC ha laga banneeyo wajahadooda, yaan la hor istaagin. Maanta ayagoo aqoonsi helay dee yaaba hor joogsanaya? Warjaalayaal.
Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.